Berbera iyo ka gobolka Saaxil. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray iskuulka hoose ee Saalim Cubeyd ee xaafadda Sabawanaag ee magaalada Berbera. Iskuulkana waa hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Ayaa waxa uu munaasabadda xadhigga jarka dugsigaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Shakhsiga muxsinka ah ee dhulkaa iyo deyrka, aniga dhulkaa iyo deyrkoo wada socdana lagu wareejiyey runtii, ha wasaarad ahaan runtii waa wax aad u qiimo badan. Dhulka waxaa ka qaalisan xitaa dhismaha iyo deyrka ku wareejisan intaasoo wada socota. Shakhsiga muxsinka ah maanta ubadkii ugu deeqay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Isagana waxa qiimo ah arday kasta oo ka baxo halkaa wax lagu baro, lagu barbaariyo, lagu tarbiyadeeyo, waxbuu ku leeyahay. Taasaan Ilaahay isagana uga baryayaa. Waxaa kale oo maanta halkan runtii aan uga sheegayaa, sidaa odayaasha hore sheegeen, xaafadan oo inta hore ka cabanaysay dugsi la'aan oo ay ku fogaayeen dugsiyadu, in laga bilaabo maanta dugsigaasi furan yahay, qalabaysan yahay, macallimiintii diyaar yihiin, beritoole uu bilaamayo diiwaangelintii ardaydu ay bilaamayso. Sanad dugsiyeedkan uu ka mid noqday dugsiyada waxbarashada ee qaranka uu ka mid noqday. Marka waxaan ku boorinayaa, maadaama tacabka intaa leeg la geliyey, maadaama hawsha intaa leeg loo qabtay xaafadda, maadaama baahi ay ka cabanayeen lasoo daboolay, maanta xaafaddaanu la xisaabtamaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inay xaafaddu shantaa galaas ay buuxiso haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu kaloo u ballan qaadaynaa haddii ay buuxiyaan shantaa galaas in galaasyadii kalena marka carruurtu ay timaado aanu ku dari doonno haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan ku adkaynayaa xaafadda inay laga bilaabo aroorta ay keenaan ubadkii dugsi, fasaladaana ay buuxiyaan haddii aan la yidhaahdo.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu xadhigga ka jarro oo baarigno oo ku ducayno dugsigan xaafadda Sabawanaag oo aynu ugu magac darray rukni ka mid ah arkaantii Berbera oo Allah yarxam oo inaga baxay Saalim Cubeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu qabriga uga dhigo rawdatan min riyaad aljanna yaa raba alcaalamiin ya arxam araaximiin ya xabiiba tawaabiin baan leenahay. Dugsigana waxaan leenahay ha la soo buuxiyo. Xaafadana in badan bay tidhi iskuullada way nagu fog yihiin. Waa kaasee maanta xaafadani dad ku filan way haysataa, madrasadiina waa tanoo iyana iminkay howlgelaysaa. Nasiibkii ugu fiicnaa bay leedahay xaafadda Sabawanaag oo waxaan u howlgelinay iskuul iyo dugsigii qur-aanka, madrasadii labadaasaa u hirgalay oo labadaba dowladda hoose ay hirgelisay. Waddadiina iminkaa la bilaabaya. Waxaan leenahay nasiib fiican. Annaga waxaa ammaan noo ah, waxaa dhiirigelin noo ah, waxaa taageero noo ah malcaamadda iyo iskuulka buuxsamaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey abwaankeenii weynaa Axmed Salebaan Bide oo ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee uu lahaa Saalim Cubeyd, oo isagoo markaasi loogu magac daray iskuulkani, islamarkaana ka mid ahaa dadka muxtarimka ah ee magaalada Berbera.
Wuxuu ahaa sheekh islaam marka hore, marka labaad wuxuu ahaa madani waayo arag ah, marka saddexaad wuxuu ahaa taariikhyahan, marka afraad wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan ama Soomaaliba ama Carabba ama Islaamba mid dhex u ah oo lagu soo hirto oo laga fadhiisto oo dhul badan laga soo talagalo oo tahaniyadaha iyo salaamaha loo soo diro oo khayraadka u socda uu ahaa af wanaagsan iyo uur wanaagsan iyo iimaan wanaagsan. Markaasi caan buu ahaa ninkaas. Sidaa darteed ayaa Ilaahay abaalgud wuxuu u siiyey inay u adeegaan madaxdii iyo shaqaalihii iyo wasaaradihii iyo dowladdii hoose, dowladdii dhexe, dowlad kastaba Somaliland, rag iyo dumar inay wax joogaan la jecel yihiin iyo inay wax ka maqan wax la jecel yihiin. Wanaag baa lala jecel yahay. Bal hadda eeg, hadda nima wuxuu dhigtaa buu helaa. Maalintaad dhimato ama waa kii naga daabaa lagu odhan baa layidhi, maydka lasii sido ama waa kane ama dhowr baa la odhan doonaa. Hadda waa maydkaa labadaa laga golan kartaa. Waxa weeye ninkaas wuu dhintay, aaskiisii waan joognay aniga iyo Kayse iyo maayarka iyo madaxda iyo waan wada joognay. Xabaashu waa halkan. Waxa nasiib wanaaga hadal badan na yidhi ma wada dhammayn baa la yidhi, in yara yara kama wada tegin. Ninkaasi ehlu janno, war iyo magac soo Berbera, Somaliland, Muslim iyo Islaam Ninkaasi magac buu ku lahaa, aakhirada kii unbuu la tegaya. Waxaynu ugu ducaynaynaa jannada, intii wax tartayna jannada haga daba tegeen.
Xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu iskuulkani u leeyahay daayarta ku dhaqan xaafadda Sabawanaag ee magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen bulshada xaafadaasi in caruurta la keeno iskuulka.
Dugsigan primary schoolka ah ee aynu ugu magac darnay, sida uu Sheekh Maxamed sheegay, rugni ka mid ah tiirarkii magaalada Berbera, waayeelkeedii, odayadeedii, waxgaradkeedii, taariikhhayaheedii, Saalim Cubeyd Saalim Sulaymaan raxmatullaahi caleyh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isaga u naxariisto. Waxaynu waa laba arrimood aad iyo aad u weyn, innagoo magaciisii mid khaalid oo waari doona insha Allahu tacaala oo ay ajiyaasha soo socda ay xasuusan doonaan ka dhignay, iyo goobtan waxbarasho oo aynu Ilaahay uga baryayno inay mid dad badani ka aflaxo, ubad badani ka aflaxo, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka yeelo. Muxsinkii bixiyey dhulkaa ku deeqayna Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay ha u saaro, dad iyo dunyada Allaha barakeeyo. Waxaan dadyowga xaafadan degan aan ugu baaqayaa inay ubadka keenaan, ilaashadaan dugsiga iyo hareerihiisa, muxuu ahaaye, ay beeraan dhirtiisa, ay ilaaliyaan waddooyinkiisa, ay ilaaliyaan. Waa hanti u soo korodhay, waa waxa weeye waa wax qaran leeyahay. Cidda ugu horeysa ka faa'iidaysanaysa ama ku intifaacaysaana waa dadka xaafadan degan. Ilaahay kii lagu barakoobo ee ubad khayr qaba oo akhlaaq leh oo diin leh inoo soo saara Ilaahay ha ka yeelo.
Waxaan leeyahay reer Sabawanaag ama xaafadda Sabawanaag, dugsiga iminka laydin furay siduu ballankeenu ahaa, malcaamadiina waa diyaar, waan dhamaystirnay, iskuulkiina waa idin leeyahay, maamulihii baa jooga, macallimiintii baa joogta. Waa in ubadka la keenaa, sana dugsiyeedka waa in la jaan qaadaan insha.